Waqooyi Bari ayaa sii burbureyso, sidoo kalena waxay u muuqataa mid lagu kala tagay, iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato mid ay Somaliland ugu dambeyn ka arrimi doonto 3 sano kadib. Waxaa dhinaca kale haatan iscasilay shan xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Waqooyi Bari State, halkaas oo ay istiqaaladooda soo gudbiyeen, guud ahaana inay ka tanaasuleen aragtidii ay qabeen ee Waqooyi Bari ay dhisteen, ayna ku hungoobeen damicii Laascaanood ee dadkooga in keligood ay istaagaan, dowladnimadana ay dhinacooda ka hantaan, ugu dambeyna ay ku naaloodaan, taasoo ay sheegeen in ay ku hungoobeen, sidoo kalena ay noqotay goob ay usoo arooreen oo biyo la-aan ah. Ilaa iyo shan xildhibaan oo Waqooyi Bari State ka tirsaneed golaha wakiilada ee Waqooyi Bari ayaa is casilay, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen in aysan filaynin arrintan in ay taalo, sanad ka badanna ay naawilayeen in maalin uun wadahadal lagu dhammayn doono. Sidoo kale dadka reer Laascaanood rajadoodii ay usoo dhinteen ay godka iyo xawaasha ugu jiraanna ay u rumeeyaan oo ay ka tafaraaruqin, balse ay sii wadi waayeen, tabarna halkaas ay dhigtay ugu dambeyn oo ay go-aan ka gaareen inay halkaas ugu tagaan wax Waqooyi Bari la dhaho, balse ay go-aankooda rasmiga ah soo sheegi doonaan halka ay u jihaysan doonaan ee arrinkooda siyaasadeed iyo sidoo kale iscasilaadooda kadib. Balse ay hadda ummadda Soomaaliyeed iyo reer Waqooyi Bariba ay u sheegayaan in ay ka tanaasuleen kana tageen xilkii ay u hayeen ee xildhibaannimo ee golaha Waqooyi Bari. Liiska xildhibaanada go-aankan wada qaatay ayaa waxa ay kala yihiin Xildhibaan Makhtal Saciid Maxamuud, Xildhibaan Axmed Caabi Xasan, Xildhibaan Cabdisalaan Cabdulaahi Maxamed, Xildhibaan Saadiq Jaamac Muuse, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, oo iyagoo ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey oraah ah halka dayrku waqtigu dhigo dadweynaha weri. Xildhibaanadan ayaa iska casilay guud ahaanba xildhibnimadii wakiilada Waqooyi Bari oo ay u hayeen, iyagoo sheegay inay ku hungoobeen marka ay arkeen halka ay Waqooyi Bari u socoto. Waxaa kasii horeysay Xildhibaan Fahiima Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo usoo halgantay in Laascaanood laga taago calanka Waqooyi Bari, sidoo kalena muddo ka badan sanad la dagaalamaysay, safka hore ee dagaalkana kula jirtay Somaliland, kana saartay Laascaanood, ayaa ugu dambeyn iyadana Hargeysa ka degtay oo ugu horeysay. Balse shantan xildhibaan ayaa iyagana go-aanka qaatay oo in Waqooyi Bari intan ka badan ay sii wadi karin, ayna ku hongoobeen aragtidii reer Waqooyi Bari ee reer Laascaanood ee ahayd in ay dowladnimo iyaga keligood u madax bannaan yihiin ay samaystaan. Firdhiye ayaa u muuqdo mid keligii kusoo haraya, iyadoo xildhibaano kalena ay sheegayaan inay iscasili doonaan, sidoo kalena ay soo gudbinayaan qoridooda ay ku mashquulsan yihiin oo ah inay iyagana isaga tanaasulaan, iyagoo sheegay in xildhibaanada, ciidanka iyo sidoo kale dhammaan wasiirada golaha Waqooyi Bari ay haatan naawilayaan in cid walba iyada meeshii u baxsato ay maalin un meel kasoo yeeri doonto, sidoo kalena ay qorsheynayso arrimaheeda ku aadan iscasilaada iyo gudbinta istiqaalada ku saabsan inay iska casileen aragtidii Soomaali Weyn iyo tan reer Laascaanood ee Waqooyi Bari intaba. Xaalka maaha mid fudud, balse waxaa haatan aada ugu riyaaqaya arrimaha reer Laascaanood, iyadoo weliba dhiig ku taadanin inay soo laabtaan oo ay soo dhoobtaan Hargeyso. Cinro oo isticmaalay hab diblomaasiyadeed oo aada u wanaagsan, isagoo dhinaca kalena markii la doorto sheegay inuusan weeraraynin sidii Muuse Biixi camal reer Laascaanood, dhiigna uu ku daadanaynin, shacabka reer Laascaanoodna mar dambe uu bare kicinaynin, balse ay iyadu waqtiga isbedeli doono ay iskeeni doonaan. Ugu dambeyn aragtidii iyo siyaasadii Ciro ayaa hirgashay. Dowladda Soomaaliya oo waqti badan ku bixisay Waqooyi Bari ayaa u muuqata mid ku hungowday. Firdhiye oo aada ula dhacsan hanaanka Madaxweyne Xasan Sheikh, inta badana kusoo lalaabto Muqdisho oo ay ku eedeeyaan inuu yahay dhallaanka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ugu dambeyn waxa uu haatan laga cabsi qabaa in keligii madaxtooyada uu kasoo haro oo ay reer Laascaanood dhammaantood u kala ahaadaan Puntland iyo Somaliland intaba. Xaalka maaha mid fudud. Reer Waqooyi Bari ayaa tirsanaya in wixii ay usoo dhinteen, ay usoo rafaadeen, sidoo kale ay usoo halgameen, dadkoogana ay qabriyada ugu jiraan aan laga shaqaynaynin, wadadiina laga weecday ee ay markii hore doonayeen in ay ku dhistaan reer Laascaanood, sidoo kalena ay haatan noqotay mid Firdhiye ay Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jirta, aysan aqbalaynin in dadkoogii u geeriyooday wadadii ay u dhinteen laga weecdo.